Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxay.
Wadaadkan maqashaan waa Sheekha weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo markii ugu horeysay doodda social media ka socota arrinta ku saabsan Siyaad Barre wax laga weydiiyey. Haddaba si automatic ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi markii arrintan la weydiiyey wuxuu kusoo daray oo ka hadla Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ka horreeyay Siyaad Barre ah oo ka tirsanaa culimmadooda, ayuu wuxuu dhahaa markii la isku fiiriyay si Siyaad Barre isagaa culimmadan ka tirsanaa oo isbedela.
Sheekh Mustafa cimri dheer Allaha siiye markuu lahaa madax ciil qabta dalkay hogaamiyaan wuu burburaa, xaqiiqda ayuu ogaa. Muuqaalkan sheergare.
Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxayay subaxdeedii ilaa maalinkaas iyadoo nalka iyo biyaha ay socdaan aan ka soo tagnay Soomaaliya, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod subscribe sar muuqaalka la garay commentin fikirka ka soo dhiibo. Haddaba social media waxaa ka socda dooda la xiriirta arrinta Siyaad Barre, wax kale lagama hadlaayo. Haddaba markii ugu horeysay marka culimmadaas soo dhex gashay, ugu yaraan lix wadaad oo ugu caansan yahay Cabdirashiid Cali Suufi ayaa 24 saac lasoo dhaafay kiiska wax laga weydiiyey. Lixdaas wadaad Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa u caansan. Culimmada kaleeto dhammaanba waxay isbarbardhigeen hadda dowlad jirto iyo Siyaad Barre, waxayna ammaan u jeediyeen Siyaad Barre maadaama xilligiisa nabad jirta. Haddaba waxaa u caansan marka culimmada Cabdirashiid Cali Suufi ayaa wax laga weydiiyey marka maadaama nabadii uu joogay oo xitaa ma dhexdaas qiso isaga Siyaad Barre dhexmartuu ka sheekeeyey. Cabdirashiid Cali Suufi muuqaalkiisa waa daawan doonaa. Horta markii Siyaad Barre waxaa laga weydiiyey isagoo la weydiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke wareegsaday, yacni waa culimmada isla wada ahaayeen, waa iska saayeen. Wuxuu dhahay marka Cabdirashiid Cali Suufi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii uu joogay intuu madaxweyne noqon, anagu wuxuu dhihi jiray ii duceeya haddaan madaxweyne noqdo culimmada kor u qaadaya. Markuu noqdona wuxuu dhahay ninkii waa isbedelo. Marka Siyaad Barre maba kusoo darinba kiiska maadaama Siyaad laakiin culimo muusan ahayn. Horta labadu waa dhinteen, laakiin siduu sheekh leeyahay idin fasiraya macnaha sheekh waa daawan doonaa. Maadaama wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu anaga naga tirsanaa oo culimmadii ahaa, markii xukunka uu qabtani qofkii gar lahu, qofkii aan gar lahayn wuxuu dhahay oo uu dhibsanayaba. Marka Maxamed Siyaad Barre dad badan waxay dhihi jireen culumuu laayay, culumuu saan u galay, ilaa hadda wadaad eedeynaya lama arkin, wadaad wax ka sheegaya lama arkin. Halka waxaan kula wadaagi doonaa lix wadaada kiiskan ka hadlay, midna ma eeden Maxamed Siyaad Barre. Marka maanta waxaa eedeynaya Maxamed Siyaad Barre ku dhagan wasaaraha Soomaaliya oo ku haysto inuu dad xasuuqay, inuu diinku xadgudbay. Horta hadduu diinku xadgudbay xataa anaga xilligaasi ma joogin, mana ku dambaabi karno, mana ogin wixii xilligaasi wixii dhacay, yaa dambaabin. Marka baaqa culimmada fiirin doonaa markaan, maadaama shacabka aa daawane culimmadii maxay ka dhaheen Siyaad Barre, hal iyo laba bal aa daawan, iyo hadalka Cabdirashiid Cali Suufi wadaadka weyn oo ka hadlay xilligii nabadda isbedelkii Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu ka dhahabal, yaa idiin fasirin, waa kana ila daawada. Markaan haysatiin qaybta commentiga bal Siyaad Barre adi ahaan bal lacagtaada wuxuu ka yahay la wadaag.
Ayaa weydiiyey oo ku yidhi sheekh, dowladdii hore ee Cabdirashiid dowladdiisii iyo tan Siyaad Barre tee diinta u fiican? Ogaaska awowgay wuxuu odhan jiray maxaa igu watay su-aasha? Sheekh wuxuu yidhi wuu iska ooyey, oohin oohintiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi laba qisaan kaaga warramaya. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke ardadeennu ka mid ahaa oo kitaab aan Saxiix Muslima oo masaajidka uu isagu dhisay, masaajidka Cabdirashiid aan ka aqriyi jiray, dadka dhageystuu ka mid ahaayo. Doorashadii marka la gaaray wuxuu yidhi hal ii ayido, aniguna insha Allah diintan ku xukumi doonaa waddanka. Marka wuxuu yidhi waanu kambeyn baan qaadnay, waan u dadaalnay inuu soo baxo, wuu soo baxay. Markii uu xukunka qabsaday waxba u isbedeli waayeen, munkarkii waa joogsan waaye, naagihii qaaqaawana, war awey ninkii naga ballan qaaday inuu kitaabka wax ku xukumo. Isagoo aad u cadhaysan ayaa habeen waxaa la qabtay xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bisifa rasmiya madaxweynuhu kasoo qaybgeli jiray iyo safaaradaha iyo Azhar tabdicsadii u joogtay iyo baa kasoo qaybgeli jiray. Masaajid Marwaas la yidhaah oo Xamar ku yaala lagu qabtay. Habeenkii buu isagu dadkii madcuwiinta ahaa loo yeedhay kama mid ahayne meesha tegey. Marka kuwan marka Azharta ahee macalimiinta ah ee Inay dadka wax baraan u yimidna sibuu dhinac buu uga caraysnaa iyagana, oo sheekhu ma jeclayn khilaafa sunna. Nin garkiisa xiran yahay ma arki karin, wuu guban jiray hadduu arko qofka garka xiray, hadduu arko qof musbil ahoo khamiiskiisa dhulka jiidayo, isagoo ad arkaysid baa isgeli jiray. Marka nimankan wuxuu odhan jiray, war nimankan diin baan fidinaynaa leh ee garkii xiiraya ee iyagu musbiliin ahee dhulka khamiiskoodu jiidayo iyo jubbadan ay qabaan, naagahooduna ay qaqaawan yihiin. Leanna berigaas kuwa waxaad arkaysaa Azhari oo naaga qaawan oo oona sidii gaaladoo kale goneeto qabta gacanta haysta baad arki jirtay. Waxaa maxay dadka diin u sheegayaan buu odhan jiray. Wuxuu arkay marka nimankii azhariyiinta ahaa oo meesha madaaix iyo nebiga ammaantiisii ka sheegayo, oo madaxweynihiina uu meesha fadhiya Cabdirashiid Cali Sharmaarka, oo kan kale oo maaragtay safiirkii Masar iyo safaradii oo dhan ay joogaanoo sheekhu wuu isbedelay, isagoon loo dirsan buu iska kacay, microfonkuu qabsaday, hadaladiisii isagaa sheekhana awowgeyna waa ii sheegay bisanadin caalinna, aabahayna waa ii sheegay, sheekha waa ii sheegay naftirkiisa. Waan isloobay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, yaa Cabdirashiid, anta af carabi buu kula hadlay, qulta lana waqta alintikhaab intakhibuuni. Markaasuu weliba biariiqa oo markuu cadhoodu intuu isu loobo waxaa tiri buu yidhi, anta qulta intakhibuuni intakhibuuni, saas yidhi, intakhabnaak, ماذا فعلت للدين؟ أين تحكيمك لشرع الله؟ لما لم تختفي المعاصي؟ لما كذا لما كذا؟ Marka waxba umun reebanin, wuxuu yidhi wax alla waxaan reebtay male. Kuwana waxaan ku iri buu yidhi, yaa xaliiqa allixa, yaa qilaat aladab, تأتون إلى بلادنا تعلمون الدين، أي دين تعلمون؟ تحلق لحيتك وتمدح رسول الله، أنت كذا وأنت ونساؤكم عرايا يمشين في الطرق الشوارع. Halkaasuu kala baxay iyagiina. Markaasuu aayar iska dhigay mikrofoonkii, oohin xaggaa la fadhiistay. Waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fadhiistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado oo gacanta ka dhunkado. Sheekh saamixna uu yidhaah, waan gafnay, nacafi. Waxaa markaa kadib uu sheekhu uu nagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gadaal dad la joogay baa waxay noo sheegeen in safiirka Masar, Masarna waa berigaa, waa berigii haddee oo Jamaal Cabdinaasir uu haystay oo yani qowmiya alcarabiya ishtiraakiya iyo meel daran ay maraysay. Safiirkii baa wuxuu ku yidhi ninkan, hada arajul aladi akhطأ wartakab khata kabiir oo dowladda haybadeedii meel kaga dhacay, احنا مثل هذا نحبسه نسجنه، كيف أنت yani safiirkii baa madaxweynaha canaananaya. Markaa madaxweynihii wuxuu ku yidhi buu yidhi, naxnu laa khayra fiina in lam nasmac mawcidata culamaa'ina, haddaanaan maqlin, bal bilcagsi culimmadeennu markayna canaanato ayaanu khayr isu malaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaasuu ahaa buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu jooga garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalbaa, waan ku ducaynayaa, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waa yahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee. Wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan idhi buu yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, ummaddan Ilaahay uu madaxda kaaga dhigay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin, aamiin dheh. Aamiin ma odhane. Wuxuu yidhi buu yidhi intuu cadhooday, Sheekh Cali Suufiyow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo.
Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arki doontaa, waana iga dhaqaaqay. Kelimad kale iguma daray. Marka kaasina waa kaas buu yidhi. Hada huwa alfarqu bayna arajulayn. Waxaana keentay su-aashaad i weydiisay, waa baab weyn oo hadda aanan soo koobi karin, laakiin inahaasaan ka xusuustaa.
Sheekh Mustafa cimri dheer Allaha siiye markuu lahaa madax ciil qabtaa dalkay hogaamiyaan wuu burburaa, xaqiiqda ayuu ogaa. Muuqaalkan sheergare.
Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado waxbuu hogaamin karaa. Walidalik ambiyadu waa qaadat ilumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hogaanadii Ilaahayba doortay, de hogaannimo loo doortay. Walidalik baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya man taqama linafsihi abad, weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhiyey? Weligii ma aargudan baa layidhi Nebi Maxamed.
Hadda dalku wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeed bay maanta maraysaa. Maxaa gaarsiiye heerka? 7 madaxweyne ayaa soo martay kacaankii kadib, laakiinse maxaa laga dhaxlay? Burbur, rafaad, qarax, balaayo, dhibaato ayaa laga dhaxlay. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey madaxweyne ciil qaba, madaxweyne kale ciil u qaba, odayaal dhaqameed ciil qaba oo warqad ay ugu wada qoran tahay 60 nin, 70 nin, 100 nin oo uu sheegayo in laga dilay. Haddii uusan soo aarsanna aysan waxa weye xaaladdu saxmayn. Mid kastaana midka kale ayuu ciil u qabaa. Marka annagu dhaxdii ayaan ku baaba'nay, dhallinyaradii waa la iska hor keenay, qabiil qabiil baa lagu qunfulay. Oday kasta oo odayaal dhaqameed sheegta oo bacmadow sita oo waxa weeye sheegaya in laga dilay 100 nin, sheegaya in laga dilay dad, ayaa maanta taladii ku fadhiya oo waxa weye ciil qaba ah oo cadaawad ku jirto. Qof cadaawadi ku jirto siduu dal hogaaminaya? Dal ma hogaamin karo, sababtoo ah dadkii la rabay inuu hogaamiyo ayuuba ciil u qabaa. Odagan hadda Xasan Xaraasha iyo midkan xunka Xamse leeyahay cambaarta qaba ciil bay qabaan. Yay ciil u qabaan? Dadkii kacaankii oo waxa weye mustaqbalka u sameeyey ummadda Soomaaliyeed ayay ciil u qabaan. Nin ciil qabaa marka ma dal buu hogaamin karaa mase dad buu wax u qaban karaa? Hadda ninkan waxa weeye Xasan Xaraasha iyo Xamse, ninka la yidhaha madaxweyne Farmaajo ciil u qabaa. Sidee marka dalku hogaaminayaan ayagoo cuqdadaysan oo ciil u qaba oo ummad Soomaaliyeed ciil u qaba? Sidee dalku hogaaminayaan? Ma hogaamin karaan. Waxaa la rabaa aqliga saliimka in laga shaqaysiiyo. Madax ciil qabtaa nama hogaaminayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dalkooda iyo dadkooda inay badbaadshaan, diintoodana difaacdaan. Maanta kooxdan Xasan Xaraash hore ayaan idinkugu sheegay in heshiis ay kula soo galeen shisheeyaha in argagixiso lagu beero Soomaaliya. Xamse iyo Xasan Xaraash labaduba qayb ayay ka yihiin waxa maanta dalka waxa weeye ka shaqaynaya dhibaatadiisa. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed isku tiirsanaada, ka shaqeeya midnimada. Qof kastoo dhallinyaraha inuu dalkiisa u istaago.
Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxaya Muqdisho, wallaahi bilaahi tallahi Muqdishoan jooga aniga wallaahi. Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxayay subaxdeedii ilaa maalinkaas iyadoo nalka iyo biyaha ay socdaan aan ka soo tagnay Soomaaliya, Muqdisho. Whether you like it or not, this is the reality. Waxaan imaanay Jilib, Jilib oo waxaan imaanay weli nalka iyo biyaha ay shaqaynayaan. Whether you like it or not, this is the reality. Waa free water and electricity, free supply of water and electricity. That is free delivery, public delivery baa la dhahaa, free ay ahaayeen. Jilib oo waxaa imaanay nalka iyo biyaha ay daaran yihiin. Rrrr, nalka uu shaqaynayo, biyaha ay socdaan, tuba kastood furtid biyaha ay waf ay leeyihiin. Cambaha Jilib oo bannaanka yaalla, dhowr bilood aan Jilib joogno oon cambahaas uun cunayna, ma garat. Siyaad Barre dabadiis nal iyo biyo waa istaageen because chain supply chainkan waa isku xiran yihin. Haddii la waayo waxaan wax sii wada waa istaagayaan. Baybabkii ay dhulka kala soo baxeen, electricitygii waxay fujisanayaan waayaradii, intay fujistaan bay la baxayaan, jiingadahay guryaha kala baxayaan. Siyaad Barre ma tegey, waddankii bililiqay ku bilaabeen. Waxaad moodaa dad xabsi laga soo daaya xabsi. Soomaalidii waxay noqdeen dad xabsi laga soo daayey. Nin kastaba meeshii ugu dhow buu orod ku galay, iyagiiba eber iska dhigo islaayey. Maalinkaasaa ugu dambeysay electricity Iyo biyo socda oo free ah, whether you like it or not, this is the reality. Dowlad ka dambaysana male, dowlad ka horreysana male. Dowladda ka horreysa laguu sheegaya tan maanta joogta tu ka sii liidatay ahayd. Waxaa dowlad lama dhihi karo. Community odayaasha maaragtay, committee la dhaho, committee la dhaho, community committee, community committee bay ahaayeen, community elders. Laba madaxweynaha Siyaad Barre ka horreysay. War laba oday oo oday dhaqameed ay ahaayeen, dowlad ma ahayn waxaas. Runta idiin sheegaya, my friend, dowlad ma jirin Siyaad Barre hortiis. Etoobiya intay waddanka soo gashay iska qaraaban jirta. 60kii waa soo gashay, 62dii waa soo gashay, 64tii waa soo gashay. No 153. Alaaba.
Alla raysa wasaaraha, alla raysa wasaaraha Soomaaliya, alla maxaa Ilaahay doqonnimo geliyey. Hooyadaabaa niikin jidhay, hooyadaa baa waxay u niikin jidhay Siyaad Barre. Aabow Siyaado sidii kale baa la waaye. Aabow Xamse hooyadiisa u niikinaysa Siyaad Barre 21 sano oo asagu wax ka dhigay oo Amxaara naas ka jadhay oo digada iyo dambaska laga dhigay. Siyaad Barraa guskiisa kusoo toosiyey Hargeysa. Maanta inaad naalootid Siyaad Barraa kaaga dambeeyey. Marka doqon doqon dhalay, carabka dhulka ku jiidaya, neefa ogaadeena iska Xasanow, Xasanow, digirtii ma karisay Xasanow, neef neef dhala. Hees Axmed Caligaal qaado baa waxay ahaan jidhe doqonsaa ka naruura waado nidar iyo abaal ma leh, naanaysku raacdi iyo naxli baad ka dhaxashaa. Fiiriya, waa doqon hadda doqonu dhashay oo duufkeeda cunta oo sanka carabka iska gelisa buu leeyahay qofka ogaadeenka. Neef neef dhalay xoolaa baa ta ahay. 21 sana ee loo niikinaya Siyaad Barre, dowladna meesha kaba jidhe. Nacallaa doqontii doqontu dhashay oo ku dhashay ku yaalo geeska diirneed oo neefka aheed oo cambaarta geeska ka qabtay oo ogaadeen oo naaska laga jari jiray oo Amxaarad u gumaysan jiray oo canjeera xabashida futada lagala dhaca jiray. Nacallaa doqontii ku dhashay ku yaal, doqon doqon dhalay, duufkiisa cunaa tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal, neef yow neef ku dhalay, hooyadaadii niikin jidhay oo Siyaad Barras guulwada Siyaado sidaadoo kale la waayey. Hooyadaa baa oran jidhay, Xamse hooyadiisa oran jidhay moogta, guulwada Siyaado sidaadoo kale la waayey, ala guulwada Siyaado sidaadoo kale la waayey. Waagu Amxaarada kaa fujinayey oo canjeera xabashida futada lagaala dhacayey oo siilka hooyadaa basbaas baa la marin jiray, xitaa basbaas Etoobiyaan oo fahbarta hooyadaa isaa futada u xoqan jidhay. Xageebaa jidhay waagaas? Nacallaa doqontii ku dhashay oo neefka aheed oo iska soconaysay oo sambuuqada jarneed iyo naaska bidixdaaba nacallaa ku yaala, gaal iyo gaal ku dhaa oo neefkaayo iska soconaya oo xoolaha Daarood adaa ceebeeyey, sinjiga aabbaha was Ogaadeen baaba Daarood ceebeeyeyba. Nacallaa hooyadiin ku yaal, mid gar leh oo fooraraan arkay xitaa la wasayo ku haya. Fiiri, qof garloo la wasayo weligiin maaragteen oo nin ah waa deeq. Jannadii baan ku gelayaa hooye, hooyadin wase ninkayga gaalka, jannadii baan ku gelayaa. Adigana Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wasa. Xamsow, Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud baa adigana xabad digira kugu wasa. Xabad digira buu kuu kariyaa habeenkii, maalintiina sariirtuu ku saaraa. Dowladda hadda jidha oo Soomaaliya ka jidhaada xitaa ka warqabin. Gurigaagii baa lagugu dhex maamulayaa, gabdhahaagii baa lagugu dhex maamulayaa, digada iyo dambaskaa lagaaga dhigay. Nin wasiiroo gaboobay, fiiri, baaba ayaan dhaweyto kaa qalloofsaday wixii gabaraha isla sawirayba. Fiiri, waa gurigaagii iyo madaxtooyada dhexdeedii baada ka warqabin waxa ka dhacaya. Gabdhihii baan tii lacag la siiyaa lagu dhex wasay madaxtooyada dhexdeeda. Fiiri, kama warqabtidba, gaal iyo gaalku dhahay doqontaa. Siyaad Barre, Siyaad Barre waxay yidhi hooyadaan Xasan Sheekh Maxamuudkaad sheegasid iyo adigaan hadda meesha maraya, labadiinuba hooyadiin waa niikin jidhe markii Siyaad Barre waddanka joogay. Haa, waa isagii kaa dhigay waxa la yidhaahdo berigii seven sevenka Amxaaradan futada basbaaska ka marinahayey. Yaa ka mariyey? Wiilka ka mariyey keebuu ahaa? Siyaad Barruu ahaa. Ma cid kalaa meeshaan dhaqan iyo diin iyo cilmi kalaba keentayba? Maya. Qoraalka xitaa hadda laysku dirayo iyo af Soomaaligaad ku hadlaysid asagaa keenay, Siyaad Barraa keenay.
Nacallaa doqontii hooyadaa dhashay ku yaalo naaska gooneed oo amxaaradu futada kala dhaca jidha cajeera xabashiga, nacallaa ku yaala. Gurigaagoo la gumeeyey, hooyadaadoo la wasay, qalbadoo lagu jebiyey, adoo si xun lagu isticmaalay, Siyaada Barraa wax kaa dhigay. Hooyadaa waa niikin jidhay Siyaad Barra markay aragto. Alla guulwada Siyaado aw Siyaado kala la waayey. Alla guulwada Siyaado aw Siyaado kala la waayey. Alla guulwada Siyaado aw Siyaado kala la waa. Nacallaa hooyadaadii doqonteed ku yaal. Axmed Caligaal baa yidhi doqon nabigii Muuse baa ka naruura waado nidiraya abaal ma leh, naanaysku raacdiya naxli baad ka dhaxashaa buu yidhi. Doqon doqonu dhashay, carabka dhulka ku jiidasa, sanka xitaa iska gelisa carabka, duuf iyo xaar isku wada. Deeq baa halkan ku xaarahaya intii gaal wasay. Deeq oo ogaadeenoo gar leh baa halkan ku xaarahaya. Ayey eyey oo ninkii naftiiga rarabay boog baad ku tihiin Daarood. Boogta Daarood waa adiga wey. Gaal yahow gaal ku dhalay Xamsow, hooyadaayoo naas laga jaray oo futada canjeera xabashi laga mariyey oo basbaas saliidaysan xitaa futada looga rogay, Siyaad Barraa ka fujiyey oo guska amxaarada kaa saaray. Gaal yahow gaal ku dhaa markuu kaa saaray baa hadeertaa kusoo kala qabata. Siyaad Barre muxuu ahaan jiray? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa? Xasan Sheekh Maxamuuda madaxtooyada hadda joogtid, ninbaa gabdhihii ku wada wasay oo isla wada sawirahaya. Tanaada ka warqabin hadda taagan, tan laftigeeda hadda aad joogtid baada ka warqabin. Adiguna waxaad nooga sheekaynaysaa nin 21 sano waddan soo xukumayey oo gaaladu xitaa sujuudi jidhay markay arkaan. Adiguna Xasan Sheekh Maxamuud baad u sujuuddaa. Adiga fiiri, isaguna waa kii u sujuudayay. Waxaa la yidhaha bahalkii saas oran jiray markuu gaalka arko Xasan Sheekh Maxamuud, Allahu akbar. Adigana intaasaaba cambaar kaaga dhacday siilka hooyadaa wase. Waxaas waa canjeela xabashida, intaasaaba ku diiranba. Gaal yahow gaal ku dhalay, duufka iyo xaarka isku dara baq saasaa waxaa usii daysay gantaal xaara oo la garan waayey oo ilaa iyo meeshii la oran jiray caawa meel laga dhaqa xitaa ma leh. Dadkii xaar baa kusii daysay. Hooyadaadii digirta cuntay was, digir baa ka dhargasaa, waa xaarasaa markii lagu waso. Gaal iyo gaal ku dhalay, doqonkaada carabka dhulka ku jidayo, neefkaado iska soconahayo, ogaadeenkaada hooyadiis naaska bidixdaa jarantaada amxaaradu goysay oo hooyadaa uu ka qabtay Siyaad Barraa, hooyadaa ka qabtay amxaar iyadoo uga sayo. Markaasay markii dambe hees qaaday: guulwada Siyaado aw Siyaado kala la waayey, guulwada Siyaado aw Siyaado kala la waayey, guulwada Siyaado aw Siyaado. Nacallaa doqontii hooyadaa dhashay ku yaalo. Xasan digirta u karin jidhada neefta aheed oo carabka intay qaadato sanka iska gelin jidhay oo naaska bidixda intii la gooyo xabsiga la geliyo futada basbaaska laga mariyey iska soo taagnaan jidhay. Saarendhenow diiraanash alaaqo baaki sambel tartarahulaaje gibnaajow mashruuro qadhash wadhash asaraara bindaag akuna wewe kumamalayo imtitis alle qulaan iyo beyt alle, qulaan iyo beyt alle, xarara basuka tamaya hir alle, sigaa suufnow magaloojiya badha alle, arookiya gufguf marfayaanow. Habarta daacadeedii mafac bay igu noqotay weeye kelmadaasu. Arookiya gufguf marfayaanow hooyey oo waa baabuure, laa ilaaha ila Allah, eyey. Halkaana mid baa ka cacale deeq la yidhaahdo, habeenkii markii guuska saa loo geliyo cabaad ku dhufanahaya oo ogaadeena nin garlo la wasaya weligii maaragtay forora boogi baad ku tihiin Daarood. Nacallaa gaalkii ku dhalay ku yaala. Gaal iyo gaal ku dhalay, geeska diiran lo neefkaada cagta dheer oo doqontaada iska soconaysa oo duufkeeda cunto oo Xasan Sheekh Maxamuud digirta markuu kariyo fuudkeedu futada kaaga shubaa habeenkii, markaasaa geeskaas oo dhan ku diirma. Ilaahay baan ku dhaartay, neef yahow neef ku dhalay marxuumka oo waa la dhimanayaa oo wuu nool yahay. Siyaad Barre muxuu ahaan jiray kulahaa. Nacalla hooyadaa iyo gaalkii ku dhalayba ku yaal. Hooyadaayo gusaa loo dhex dhigay oo amxaar gus basbaasla uu ku hayo. Siyaad Barre kii ka fujiye ma yahay waryaa 77. Nacalla hooyadaa ku yaala. Gaal iyo gaal ku dhalay oo heesta qaaday. Guulwada Siyaado sidaadu kala la waaye, guulwada Siyaado sidaadu kala la waayey, guulwada Siyaado sidaado. Nacalla hooyadaadii ku Kurtunkeed ku yaala kurtun yahu kurtun ku dhalay boogta Daarood. Midgaanku markuu hadlo, midgaanku shimbiraha ciyaa la yidhi. Midgaanku markuu hadlo, midgaan kale annagu malihin, waa ogaadeen weeye. Midgu nacallaa guntiidii dhashay oo canjeela xabashida futada looga garaaci jiray, oo hooyadood la wasi jiray, oo xabsiga la geeyey, oo garawa siyaaray, oo baabuurta ka nixin jiray, oo lugta saacadda ku xiran jiray, oo cawska gaariga u dhigay, oo neefka ahaayoo neefku dhalay, oo ridii loo lisi jiray naasaha gooyey. Nacallaa ku yaala gaayo gaal ku dhalay, duufka cuna, doqonkaayo doqon ku dhalay, oo geeska diiran lo halkaas aad moodasid gudin inay kaga dhacday. Xasan Sheekh.